Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Fifa oo nooga soo warrama magaalada Hargeysa.
Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Hirgelinta qodobada kala duwan ee dastuuriga ee ku duugan dastuurka dal leeyahay waxay horseed u noqdaan horumarka dalkaasi gaadho. Waxaa howlka shirarka golaha wasiirada ee madaxtooyada Somaliland saaka si rasmiya loogu dhaariyey xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, isagoona u dhaarinayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga ee Somaliland, Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed, iyagoona goobjoog ku ahaayeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Qodobka 129 ee dastuurka Somaliland ayaa dhigaya in qof kasta oo muwaadin oo xil ka haya xukuumadda ay qasab tahay in lagu dhaariyo xilkaasi si uu bulshada ugu shaqeeyo hab ku dhisan cadaalad iyo sidoo kale sinaan. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.